Maamulka iyo macalimiinta maxadka Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen xarunta maxadkaasi ku soo dhoweeyey, islamarkaana uga mahadnaqay kuna bogaadiyey wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo arrimaha dibadda Somaliland codsi ay dhowaan u jeediyeen wasaaradda waxbarashada ee dowladda Masar, kaasoo inay wareegto dowladda Masar islamarkaasna kafaalo qaado maxadka Jamaal Cabdinaasir oo ay xilligii dowladii dhexe ee Siyaad Barre iyadoo ay gacanta ku haysay. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda maxadka Jamaal Cabdinaasir, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay maamulaha maxadka Jamaal Cabdinaasir, Cali Ducaale Aadan, waxaana ka warbixiyey dadaalka dheer ay wasaaradda waxbarashada Somaliland u gashay sidii gacanta loogu gelin lahaa dugsigani oo inta badan ah dugsiyadii hawada dhexe ee haabaya, dowladda Masarna hore gacanta ugu hayn jirtay.
Ilaahay baa mahad leh. Mahad kale waxaanu u celinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mahad kale waxaanu u celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanba guddi wafdigii ka qayb galay, dhammaanba wafdigii ka qayb galay baahida minaxa daraasiga ah ee Jamhuuriyadda Masr Alcarabiya iyo dalalka kaleba maray baanu mahad u celinaynaa. Waxaanu ogaanay in sahan noo maqan yahay, sahan inuu noo maqan yahay baanu ogaanay. 12 sannadood ayaa dugsigan Jamaal Cabdinaasir aanu ashkata ku jirray oo aanu dowladda u ashkatoonaynay oo aanu dowladda Masaarida u ashkatoonaynay oo aanu doonaynay in lagu celiyo dugsigan Jamaal Cabdinaasir.
Mid ka mid a macallimiinta Masaarida ee dugsigani wax ka dhiga ayaa isna dhankiisa sheegay muhiimadda uu dugsigani u leeyahay xukuumadda waddanka Masar, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey waxbarashada Carabiga ah ee uu ku sheegay inay fiican tahay diiniyan iyo maadi ahaan labadaba. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macallimiin, waalidiin iyo arday. Dhammaantoodba waxay ammaan ballaadhan u soo jeediyeen wasiirada wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo door weyn ka qaatay hirgelinta hamiga maamulka, macallimiinta iyo ardayda maxadkani, kuwaas oo ku hamiyey in badan inuu maxadkani noqdo sidii uu ahaa 1980-aadkii.
Aynu isugu nimi laba mahadnaq iyo laba codsi. Labada mahadnaq maxay yihiin? Sidii macallinkii iga horreeyey uu sheegay ee Cali Ducaale Aadan, wasaaradda tacliinta ee Somaliland, sida wasiirka Marwe Samsam Cabdi Aadan, sida wasiirka arrimaha dibadda, codsigii aynu u dhiibannay oo in badan halkaynu sugaynay ay gaadhsiiyeen, waxaanay geeyeen wasaaratu tarbiya wa tacliim min Masar.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan oo ku dhiiraday tallaabo hor leh oo dowladihii hore ee ka soo talin jiray geyga reer Somaliland aad moodid inay ka yara gaabiyeen amaba ay hore u gaadhi waayeen, oo ah in iskuulka lagu soo celiyo sidii uu ahaan jiray sitiiniyaad, sabciiniyaad, tamaaniyaad, xilligii uu la maamulayey dowladdii gacaankii Soomaaliya Afweyne. Dowladdu maanta waxa ay dhiiri gelisay amaba ay kor u qaaday waxbarashada iyo tacliinta dugsiga. Taa mahadnaqa waxaan u jeedinayaa dowladda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo.
Aan halkan jecla iyagana inaan ka mahad celiyo macallimiintii Masaarida ahayd ee waajibkooda ka gutay halkan. أشكر أساتذة الفضلاء المصريين الأشقاء والبعثة الأزهر ووزارة المعارف والمعالي، وأشكر جامعة العربية التي منحت من خدمتها.
Waxaa gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray Jaamac Cabdilaahi Cali oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waxa uuna ka warramay doorka uu dugsigani kaga jiro gobolka, isagoona sheegay in dugsigani muhiimad weyn u leeyahay gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dugsigani ka mid yahay dugsiyadii ugu qadiimsan Somaliland, loona baahan yahay in loo qabto wax kastoo ay u baahan yihiin.
Xafladdan maanta halkan aad ku qabanaysaan waxay tahay ay ka turjumaysaa inay idiin soo noqotay awooddiinni iyo wixii aad ku noolaanayseen, wixii aad ku naaloonayseen muddada badan ee aad ku riyoonayseen ee aad sugayseen inay maanta idiin soo noqotay ee laa shaka ah.
Insha Allahu tacaala, maxaynu odhan doonnaa kuwii shalayta albaabka ka baxay ee macadka iskaga tegay? Maxaynu odhan doonnaa? Waxaynu odhan doonnaa: maca salaama, naguma soo noqon kartaan haddii aad shalay naga tagteen. Miyaan caynka ahayn? Laa shakka, waxaan anigu markhaati ka ahaa wakhtigaygii, inkastoo anigu aanan nasiib u yeelan Afweyna nagaga fadhiistay minxadihii macadku, isaga oo sidaa isu daba raacda macadka Afweyna kaga fadhiistay manxadihiisii daraasiga ahaa ee Masar uu ku tegi jiray. Marka anigu kuwii ay ku go'day baan ahaa ee u horreeyey tegi lahaa ee tigirknoo diyaarka u ahaayeen, diyaaraddana fuuli lahaa baan ahaa ee ay Afweyna ka joojiyey. Nasiibkaygu markaa aniga ima siinin inaan sidii qayrkay ahaa aan Masar tago.
Khadar Cabdirasaaq Suleybaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.